Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri ayaan soo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta ayaanu idiin haynaa, weliba xitaa wararkii suuqa kala iibsiga, xaaladda Cristiano Ronaldo oo saacadba saacadda ka dambeysa kasii daraysa, islamarkaana tallaab kale ayuu qaadi doonaa, taasoo qarxin karaysa wadcigiisa kooxda kubadda cagta Manchester United. Pogba ugu dambeyn nadiga kubadda cagta ee Juventus noqonaya. Xogihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqii ayaan ka marnayn, saxiyadii ugu dambeeyey ku hadda la filayo inay dhacaan, umuuro dhowr oo caalamka ku saabsan ayaan eegi doonaa, ilaa iyo Robert Lewandowski Barcelona maxaa ka cusub iyo sheekooyinkii Xakiim iyo AC Milan, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar barteena Facebook. Cilad ayaa heshay, isla markaana waa lagu yaacay oo mashaakil baana qabsaday. Waxaan ka codsanaynaa in barkeena markaa Facebookeena kale aad tagtaan. Linkiga hoose descriptionka ayaad ka heli karaysaan, halkaa ku dhufo, Cabdiqaadir Keyska waa ku qoran. Marka halkaa baanu soo gelinaynaa muuqaaladii Facebook aan soo gelin jirnay maalmahana aad markaa kaga bogan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona, wiilkeeda Pique waxaa la tilmaamayaa in marxaladii laga rabay isagu tababarka inuu kusoo xaadiro uusan hadda awoodin, isla markaan uusan kasoo qeybgeli karayn. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan dib inuu uga dhacay waqtigii loo qabtay tababarka in qeyb uu kaga noqdo, laakiin cilaaj khaasa ayuu qaadan doonaa, waana laga taxadiri doonaa. Ninkan dhaawac hore markaa dhanka muruq ayuu qabay lugta bidix, weliba xilaareedkii hore aad buu la dhibaatooday, in ka badan hal jeer ayuuna dhaawacaasi kusoo noqnoqday. Shabakadaas ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Pique kusoo noqoshadiisa tababarka in ay dhowdahay, laakiin sidii hore iyagu ma aha, macnaha sidii la filayay in waqti hore markaasi dhaawaciisa uu kasoo bogsado maaha baa leeyahay. Ninkan hadda waxaa leeyahay keligii buu isagu saalada waa yimaadaa tababarka isbuuca ugu horeya, laakiin saalada buu ku qaadan doonaa, halkaa buu tababaranayaa, tababaro jirdhis baa markaas haddana uu isagu marayaa. Kadib bay noqon doontaa tiimka kale inuu isbuuca kale marka xiga uu ku biiro, iyadoo aad ogtihiin 35 jir inuu yahay, xilaareedkan maba ciyaari karaya, waa siduu u ciyaarayay. Marka nadigu way eegi doontaa. Weliba Xavi u sheegay, waxaa la yidhi adiga galab galab iyo qaaq iyo qiiq dambe aan lagaa maqlin, warniyahow isdeji baa layidhi, adigu si degan haa xal ula imo, ma jirto buuq iyo iska dawareeg badan. Adiga haddaad rabteen markaad iswanaajisid, iswanaaji baa lagu yidhi, laakiin muma ciyaaraysaad u ciyaari jirtay. Waa loo sheegay markaasi ninkii ahaa Pique, Xavina waa uu la hadlay. Maxaa ka cusub wiilkii Jorginhoha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ninkii ka tirsanaa? Ninkan si cad baa markaasi uga hadlaya mustaqbalkiisa, weliba xitaa wakiilkiisa ayaa waxa uu tilmaamayaa in bilaha soo aadan wadahadal ay la furi doonaan naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, lana xadidi doono ninkan haddii uu ka bixi doono qalcadda Stamford Bridge iyo in kale. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in naadiga kubadda cagta ee Chelsea hadda aad ay u dareynayso xidigo dhowr oo safkeeda inay dirto, kuwo kalena hadda dhiiga cusub ay ku shubaan kooxda, isla markaana ay keenaan. Haddaba laacibkii markaasi ninka Joao Santos la yidhaahdo ayaa wakiilka waad garanaysaan, waxau isagu yidhi hadda naadiga kubadda cagta Chelsea buu ka tirsan yahay, waa la eegi doonaa, kadibna waa la qiimeyn doonaa haddii aan markaasi lasii joogi karayno ama xitaa aan bixi karayno, laakiin waxaan la hadli doonaa marka la gaaro bartamaha bisha Sebtembar. Markaas bay noqon doontaa waqtiga aan si cad markaasi mustaqbalkiisa uga hadli doono haddii u baxayo iyo haddii kale. Marka Metro waxay leedahay hadda wiilka Chelsea buu ka tirsan yahay, Chelseadiisa buuna hadda lasii joogi doonaa, buuq kale iyo dhibaato kale oo markaa ka taaga ma jirto. Marka Jorginho inuu ka baxayo ayay u badnaan doontaa. Marka ninkan oo nadiga kubadda cagta Juventus ayuu aada u danaynaya, in ka badan hal jeer baad maqasheenba Juve baan doonaya, Juve, Juve isaguna leeyahay, isla markaana uu ku celcelinayo. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaa leedahay nadiga kubadda cagta Chelsea wiilka wuu ka tegi karayaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa suurtagala dalab inay ka gudbiso Sergei Milinkovic Savic, wiilka isagu Serbiyaanka ayaa suuragal. Horta wiilka haddaad soo qaadataan, laacib qadhexe oo shuba oo baalla oo kale dhirirkiisu yahay ayaad qaadanaysaan, laydinkama baqayo laacib baa qadka dhexe idiin istaagay iyo kubad baa laacib qadhexe idinka dafay iyo waxaas laydinkama baqayo. Mid ka mid a xidigaha ugu dheer ee ugu xoogan baad qaadanaysaan haddii laacibka aad soo qaadataan, inkastoo Youri Tielemans iyo rag kale aad raadinaysaan.
Arsenal, shabakada Metro ee wadankaas England ayaa warbixin dheer ka qortay. Arsenal waxay daneyneysaa baa layidhi wiilka Lazio ka tirsan ee Savic in dalab ay ka gudbiyaan. Savic waa lacab markaasi macquulo qadka dhexe, 55 milyan baa lagu heli karaya, laakiin Arsenal laakiin haddana ogsoono waxay heli kartaa Youri Tielemans oo lacag ka yar iyadoo ay ku heli kartaa dhowr iyo 30 milyan. Laakiin waan arki doonaa midka iyagu u go'i doonaan, waayo Leicester waxay og tahay xilaareedkiisii ugu dambeyn inuu ku jiro ninka. Mar hore bay ahayd in lala wareego, mar hore bay ahayd in lala wareego, laakiin ilaa hadda cid la wareegta ma jirto. Man United baa danaynaysa oo naadiga kale baa rabta United, laakiin xidigo badan baa ku furan. Waxay doonayaan markaa inay iska soo xiraan faylal badan kadibna ay u dhaqaaqaan. Laakiin Arsenal hadda chance weyn bay u haystaa, inkastoo Savic ay dooranaysaa warbaahinta qaar ay leedahay. Marka isku dayo badan bay sameynaysaa Gunners, waxayna doonaysaa wiilkaasi Savic inay soo qaataan safkooda iyagu ay ku xoojiyaan. Emma naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Tottenham kulamadii ay ciyaari lahaayeen iyo Liverpool iyo United waxbaa laga bedelay Premier League. Ciyaarihii telefishinadii iyo weliba waqtigii la baahin lahaa ayaa wax laga bedelay, islamarkaana bartamaha bisha August isbedel weyn ayaa ku imanaya. Haddaba BT Sport iyo Sky ayaa la tilmaamaya inay heleen jadwalka qaabka wax looga bedelay kulamo dhowra sida Man United iyo Liverpool, Leicester iyo Arsenal, Tottenham iyo Chelsea iyo kuwo kale oo sidii la filayay aan loo tabin doonin. Masalana xilciyaareedka wuxuu noqon doonaa mid unbelievable sida derby London, Chelsea iyo weliba Tottenham, kaasoo la tilmaamayay Sabtida 13-ka August inuu dhici doono, laakiin dib baa loo dhigay. Axadda bay noqon doontaa ciyaartaasi 4ta iyo qadar 30 daqiiqo waqtiga gudaha UK marka laga hadlayo. Maalin bay marka ciyaarta dib u dhacaysaa. Sidoo kale derbiga United iyo Liverpool oo kale Sabtida buu isagu ahaa, 20-ka bisha ayaa markaa laga dhigay. Marka isaguna marka xaalkiisu ma sahlanayn, weliba xitaa ciyaartii Isniinta 22-ka bisha Augost dhici lahayd ee marka la baahin lahaa waxay noqonaysaa iyaduna 8da fiidnimo, iyadoona in wax looga bedelayo. Kulamo badan oo sidaas ayaa markaa la tilmaamaya inay jiraan gudaha UK. Isbedel weyn baa markaasi ka dhacay caalamka o dhan, laakiin haddana waqtiga baan ka hadlaynaa. Christensen wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba lacag ka badan 400 oo milyan ayaa la duldhigay si ninkan uu noqdo mid sii jooga isla markaana aan loo awoodin. Su-aashu waxay tahay, waa kuma xidigaha ugu lacagta badan ee markaasi lagu burburin kara ama qiimaha lagu burburin karay lacagaha ugu badan la duldhigay? Ninka 10aad waa ninka Vinicius Junior, 598 milyan oo geniga sterlinka ayuu isagu, laakiin 1 bilyan baa sare loogu qaadi doona ogow. Hadda buu heshiis qalinka ku duugayaa. Brahim Diaz 641 milyan ayuu isagu ku fadhiyaa, 641 waxaa Luka Modric. Ku darso isla qiimahaasi Federico Valverde. Antoine Griezmann 685 milyan. Ku darso ninka David Alaba 726 milyan oo geniga sterlinka. Ku darso 846 milyan oo geniga sterlinka waa Araujo marka la eego. Sidoo kale Karim Benzema waa isla qiimahaas, waa 1 bilyan oo euro u dhiganta 800 iyo xoogaa geniga sterlinka marka la eego. Pedri ayaa markaa labaad ku jira. Ninka ugu sareeyana waa ninka la yidhaahdo Ansu Fati, 846 ayuu isaguna haystaa si markaasi 1 bilyan uu sare u dhaafo. Marka kuwan waa la canaantay, kuwan Barcelona iyo markaa Real Madrid. PSG waxay ku dhigtay kadib jid baa ka baxay labadan. Waxa waaye iyagoo dambe xidig markaa 100 milyan iyo 200 oo milyan ka dhigaya lama arkin. Weliba xitaa ogsoono Barcelona laba jeer bay ku dhacday. 62 milyan waxaa ahaa Luis Figo 2000, sanadkii 2000 baan filaya. Waa loo tegey Real Madrid, Perez baa ka qaatay oo 62da milyan bay bixiyeen, waa ka qaatay, waa burburiyeen heshiiska. 62 milyan markaas yaa ku dhiiran karay? Hadde lacag waali bay ahayd. Sida hadda 222ka milyan ay tahay mid waali u tahay hadda waali maahane, macnaha Neymar markii 2017kii la qaadanayay waali bay ahayd, laakiin hadda maanta wax iska caadi bay noqotay. Marka la lama yaabayo hadda haddii 100 200 la bixiyo cid la yaabaysa ma laha. Laakiin halka bilyan laga yaabaaba Sheekh Mansuur inuu hataa iyo weliba Sheekh Naasir Al Khaliifi inay ugu tagaan kuwa markaa Madrid, iyo haddii ay noqoto wax marka waxba laga qaban kara hadduu yahay laacibka, waa laga yaaba inay bixiyaan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta PSG macalinkeeda Pochettino waxaa leeyahay wuu macsalaameeyey, fariin murugale buu u diray, taasoo uu ku tilmaamayo in maalmo qurux badan iyo maalmo murugale buu la qaatay kooxda PSG, weliba xitaa guulo waaweyn oo la gaaray intii uu isagu joogo. Waqtiguna wuu yaraa buu yidhi, laakiin haddana waan ku raaxaystay. Haddaba warbaahinta Ingiriiska waxay tilmaamaysaa wiilkan Ingiriiska inuu kusoo noqon doono, isla markaana mar kale uu doonayo inuu istijaabiyo. Niyahow, adiga meeshaad Ingiriiskaaga Tottenhamtaadina waa la qabta, waa la qaatay, meelahaaga Watford iyo Waxaad heli karta iska raadso. United ku jajabnayd sanado ku raadinaysana iyaduna waa lala tegay. Marka hadda yaa hadda markaasi qabanaysaa waayaba. Marka Ingiriiska kusoo noqonaya, laakiin hal mid baa la sheegay, hal mid horta uma soo socdo. Naadi Arsenal la yidhaahdo agteeda kama soo dhowaanayo. Wuxuu yidhi waxaan idiin hubaa taa Arsenal la yidhahdo agteeda inaan imaanayn. Way jiraan laakiin kuwo kale oo loo dagaalamayo, islamarkaana aada loo daneynayo. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ma sahlana. Ninka markaasi kooxo kale baa laga yaaba inuu aado Ingiriiska. Marka tijaabadiisi buu doonaya mar kale inuu soo cusboonaysiiyo. Haddaba ninkii Piers Morgan ahaa, ninka nin aada u taageera Cristiano Ronaldo, dhowr daqiiq baan ka hadli doonaa Cristiano. Dabcan nin aada u taageera baa la tilmaamaya. Ka tegitaanka Manchester United wuxuu ku tilmaamayaa Hollywood markaasi saafiya inuu yahay, isla markaana ninka markaasi jasiiradda jacaylka iyo weliba xitaa waxyaabo badan buu ku matalayaa. Marka maruu ka hadlayay Cristiano cilaaqadiisa udhexeysa iyo weliba ninkan kabixitaankiisa kooxda kubadda cagta Man United, laacibkii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta, ciyaaryahanka ugu wanaagsan uguna weyn dunida kubadda cagta ayuu ku tilmaamaya. Maqaal dheer uu isagu qoray ayuuna ka hadlayay ninkan iyo weliba xitaa suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Man United ka tegitaankiisa iyo kooxda cusub ee uu ku biiri karayo. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay warkay qortay shabakadda Daily Mail ee wadankaasi Britain. Waxaa la soo saaray sawirada loogu diyaargaroobayo xilciyaareedka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Macnaha diyaargarowga xilciyaareedka, sawiradii markaasi lagu markaasi suuqgeyn lahaa ayaa lasoo muujiyey. Kulamada naadiga ciyaareyso waxaa kasoo muuqday saddex xidig: waa Anthony Elanga, waxaa kasoo muuqday wiilkii kale ee Cristiano ahaa iyo Jadon Sancho. Macnaha superstarka Jadon Sancho baa laga dhigay dhexbartamaha ku jira, labada dhinacna raggaabaa ka kala taagan. Marka waxaana lagu xardhayba Bangkok iyo Melbourne iyo markaasi naadiyo kale, weliba xitaa Melbourne oo kulan kale iyo kulamo kale oo jira ayaa markaa ka qeyb ah. Marka kulamadaasoo dhanba naadigu xilciyaareedka way ugu diyaargaroobeysaa baa layidhi, wayna ciyaari doontaa. Marka haddiiba sawirka lagu soo saaray xilciyaareedka, ninkana la leeyahay kama qeybgeli doono u diyaargarowga xilciyaareedka kulamada naadiga ciyaareysa, xitaa lama safri doono la tilmaamayo, sidee bay isu qabanayaan? Lama garanayo. Goordhoweyd waray qortay shabakada The Athletic oo kamid a kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan Britain ayaa tilmaamaysa United in si weyn ay uga markaa walwalsan tahay xaaladda Cristiano Ronaldo. Weliba xitaa waxay dareemeysaa ninkan tallaab kale inuu qaadayo, isla markaana u qaadi karayo albaabka bixitaanka. Macnaha isku dhac kale ayaa la aadayaa oo ninkan wuxuu qaadi karaaba in tababarka uu isagu diido. Hadda ma imaanin, shalay toole ma imaanin, maalintii kasii horreysana ma imaanin. Xaaladdu waa qasan tahay markaa. Laakiin wuxuu sheegayaa isagu in markaa qoyska daraaddeed iyo umuuro kale uusan ugu faraxsanayn. Marka ninkan horta hadduusan naadi u diyaarsanayn maba samayn lahaynba tan soo maha. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United aad bay ugu looleysaa ninkan tallaab kale inuu qaadi karayo. Weliba xitaa Ten Hag wuxuu dalbanayaa si deg dega in loo xaliyo umuurtiisa. War umuurta han la xaliyo buu yidhi, weliba xitaa bedelkiisu deg deg hala ii keeno. Xitaa waxaan maqlayay Robert Lewandowski bay doonanayaan, bedel ay ka dhiganayaan, laakiin Lewandowski ilaa Barcelona mooyaane naadi kale ma doonayo marka la eego. Marka xaalku ma qurux badna. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan in dhinacyada aysan isku faraxsaneen, ninkana tallaab kale oo albaabka usii qaadi karayo, isla markaana keeni karaysa in qarax kale uu dhaco ama xitaa laysku dhaco marka labada dhinaco. Sababtoo ninkan haddii uu diiday tababarku inuu yimaado, haddii markaasi uu isagu yidhaahdo ma baxayo aniga, lama safrayo naadiga, idadejiya oo idara, marka waa laysku sii dhacaya. Waan arki doonaa. Laakiin nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay Sabtida ayay si rasmiya wiilka caanka Juventus tijaabada caafimaadka u gudbin doontaa. Wiilkan waa ogolaaday heshiisa markaan inuu siiyo, si bilaasha buu ugu biiri doonaa kooxdaasi nadiga Talyaaniga, isagoo markaa 29 jira ayuu kooxdan markaa isagu aadi doonaa. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Paul Pogba in markaa tijaabada caafimaadka toddobaadka isagu ka gudbi doono, weliba xitaa rasmiyan kooxda kubadda cagta Juventus ayuu ka mid noqon doonaa almost. Marka waa kaa xogihii ugu dambeeyey ee markaa nadiga kubadda cagta United waa kasoo hadlan. Laakiin laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Chris Burley ayaa ka hadlaya nadiga kubadda cagta United, tala buu siinaya. War wuxuu leeyahay reer United tala baan idin siinaya. Weliba xitaa wuxuu ku sifeeyey maruu la hadlayay shabakada Daily Star ee wadanka Britain, wuxuu yidhi xaaladda kooxda horta ma sahlana buu yidhi. Qolka labiska dee xidigo badan baa horta buu yidhi markaa iska ilmeynaya, laga yaabo ama iska jecel Cristiano. Wuxuu yidhi laakiin ilmada saxda ah taageerayaasha bay ka imanaysaa buu yidhi.
Weliba marka aad ogaatid, buu yidhi, xilciyaareedka hore markii uu imanayay waa la kala qaybsamaa oo lababaa loo kala qaybsamaa, qaarna way taageersanaayeen, qaarna way ka horjeedeen, buu yidhi. Waxaan rumaysanahay United inay dirta ninkan, buu yidhi. Suurtagal ma aha tufaax xun ama tufaax qurmay. Tufaax waa taqaanaan, apple, tufaaxaas xun ama tufaax, afka Arabigana tufaax baa lagu yidhahdaa, tufaax qurmuun ama markaasi xun ama markaa isbedelay adigu, wuxuu yidhi, ma haysan karaysid. Haa, laacib kala qaybiye qolka labiska maxaad u haysanaysaan, buu yidhi, dira. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa haddaba ka arrinsanaysa in heshiis ay ugu dari karayso wiilkii ah Ceballos. Wiilkaasi waxaa laga yaabaa inuu cajibiyo ninkii ahaa Ancelotti. Okay, dario shabakadaas waxay tilmaamaysaa iyo weliba xitaa barnaamijka Chiringuito waxaa lagu baahiyey in wadahadalla hadda uu jiro, isla markaana Ancelotti weliba Ceballos ay u soconayaan. Waxaa laga hadlayaa 2 sano suurtagalnimada wiilka in lagu dari karayo. Marka haddii laba Ilaahay uga soo qaado Ceballos oo sidaas galabgalab u ah, intee u socotaa? Laba haddaad Madrid hadda ka heshid adigoo saan galabgalab u ah, intee u socotaa? Marka nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeedii hore ee Memphis Depay isaguna waxaa leeyahay wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Spurs iyo revolutionka ama markaasi kacaanka hadda ka soconaya kooxda kubadda cagta Spurs. Kacaan baa ka dhashay, towrad baa marka halkaa laga sameynayaa, thawra, thawradda cusub ee kooxda kubadda cagta Spurs. Waxaa leeyahay kooxo badan bay galaafan doontaa, kuwa badan oo shub waayo, wax kale waayo, derbi waayo lagu lahaa ayaa laga yaabaa inay dul maraan. Weerar ka kooban balaayo Memphis haddii loogu sii daro, ilmaha waa iska tabar darin, waan ogahay, taya ahaan marka le waa laga fiican yahay, laakiin Conte baa jooga, macalin muxanag oo cabqari oo wuxuu markaa qabto qabsan yihiin ayaa meesha u fadhiya. Markaasi taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa aada u ammaanaya ninkii Christian Eriksen. Waxaa la tilmaamaya heshiis caqliyeysan oo uu helay macalimuhu Erik ten Hag, isla markaana garanaya waxa ugu wanaagsan kadib markii wiilkan uu ku fashilmay Tottenham waayadiisii dambe, xitaa Inter Milano iyo xulka qaranka wixii ka qabsaday loogaa. Markan waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa laacib style kale oo Bruno Fernandes ka duwan, awoodda qadka dhexen wax badan siin karaya ayaa lagu tilmaamaya. Waan arki doonaa. Booliska Ingiriiska ayaa su-aalo weydiiyey laacibkii shalaytool aan idiin soo gudbinay ee lagu helay kufsiga ama lagu soo eedeeyo, lagu tuhmay. Waxaa leeyahay laba qadiyadood baa haddana lagu hayaa. Gabar da-da 20aadka ku jirta oo kale baa soo baxday, laba qadiyadood oo kalena soo baxdo. Marka qadiyado jinsiga la xiriira baa loo haystaa. Marka waan arki doonaa. Ninkii Robin van Persie fariin buu usoo diray wiilkii Malaysia ahaa. Wiilkaas Feyenoord maxaa laguma ahayn. Wuxuu yidhi taageerayaasha United waxaad hesheen dambeed mawhuub ah, dambeed mawhibad leh ayaad hesheen, buu leeyahay. Isla markaana waxaan ku rajeyn inaad ku guuleystid waayahaaga. Richarlison waxaa la siiyey nambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta Spurs. Muuqaal laga soo duubay stoorka kooxda kubadda cagta Spurs ayaa lagu ogaaday ninkan kadib markii lagu xardhay nambarka 9aadna farta laga saarayo. Sheekada sheekale bay noqon doontaa. Inter Milan waxay soo bandhigtay ninkii Romelu Lukaku ahaa qaab amaha. Marka video cajiibo yaab badan ayaa markaasi lagu soo bandhigay. Cristianona tababarka shalay toro waa gooya odagu. Waan arki doonaa qadiyadiisa halkay qabsato, laakiin sheekadu ma degana. Jorge Mendesna cadaadis ba-an buu saarayaa naadiga Manchester United. Wuxuu doonayaa banaanka inuu uga saaro saacadaha soo aadan, maalmaha soo aadan hadday dheeraato. Ma doonayo xilciyaareedka inuu dhamaysto, wuxuu doonayaa ninkan inuu isagu diro. Markaas aad baa markaa proposalka loo hordhigi doonaa. 10 milyan baa laga yaabaa in la siiyo naadigan. 10kiina milyan ka qaata, meelihiina kala gala, 10kiina milyan wax ku darsada, waxaadaad kusoo heli karaysaan kusoo qaata baa leeyahay. United marka waa lagu dhegan yahay. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena waxaa cusub naga intaa intaanu kulmi doono barnaamijka midlamada. Salaam.